Unoy lawada jeclaa, lawada jeclaa sida jooradii Jubbaland unoy lawada jeclaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono wafdi oo hor socda wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo muddadaani ku sugnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo oo kormeer ku sameeyey goobaha caafimaadka ee degmada Luuq. Waxaana barnaamijkan lala socodsiin doono anigoo ah Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shikir.
Lawada jeclaa sida jooradii Jubbaland unoy lawada jeclaa, lawada jeclaa sida jooradii Jubbaland unoy lawada jeclaa. Kama jaari kare qalbigayga jecela Jubbaland bulshada badanee degta. Kama jaari kare qalbigayga jecela Jubbaland bulshada badanee degta. Wayka gabdha jooglo dhexda jaalaqsanba dhulkaan jeclahay Jubbaland ku nool. Wayka. Gabdha jooglo dhexda jaalaqsanba dhulkaan jeclahay Jubbaland ku nool. Wayka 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 say tiraahdo. Dhulka Soomaaliyeed hoyga nabadda iyo Jubbaland yaa dhexdaaga dhaantayaa kugu tuuma. Dhulka Soomaaliyeed hoyga nabadda iyo Jubbaland yaa dhexdaaga dhaantayaa kugu tuuma. Jubbaland arligeenna waa caani iyo bartamaha Jubbaan kugu baaqaya. Jubbaland arligeenna waa caani iyo bartamaha Jubbaan kugu baaqaya. Gabdha jooglo dhexda jaalaqsan.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland Cali Xaaji Nuur Cali ayaa maanta ka soo cagadhigtay eelboorka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey maamulka degmada uu hor socday guddoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Geney. Wafdiga ayaa kormeer ku sameeyey goobaha caafimaadka ee dawliga ah. Wafdiga wasiirka iyo maamulka degmada ayaa socod ku dhex maray gudaha degmada. Ugu dambeyntii waxa ay tageen xafiiska maamulka ee degmada Luuq. Ugu horreyntii waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada iyo xubnihiisa kale ee maamulka, iyadoo kulanka xafiiska maamulka uu dhex marayay labada dhinac isbarasho wafdiga wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka, iyadoo ay maamulka degmada ka warbixiyeen inay tahay degmada mid amni ah. Dhanka kale, wafdiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa iyo kormeerka ay ku sameeyeen goobaha caafimaadka ee dawliga ah.
Intaas ayaa noogu muhiimsan. Marka kurgelidda xaaladdaas ayaan wadnay, marka baahida inaan ogaano marka meesha ay ka jirto. Tan kale, wasaaradda caafimaadka ayaan ka soconaa, laakiin kuma ekaan doono keliya inaan qiimeyno wasaaradda xaaladaha caafimaad keliya, laakiin maadaama haykalkii oo maabka dowladeed aan isku jiro, in marka dhammaan inaan ogaano marka maamulka sida uu shaqeynayo, baahidiisa, inaan dhegeysano dhinac kasta. Marka hadhow markaan noqono si aan u gudbino marka riboodkii dhammaan gobolka oo dhan. Marka golaha wasiirada insha Allah, marka waxaan rajeynaya marka wasiir kasta inuu imaado, marka wasaarad kasta marka inay shaqadeeda gobolka ay si toos ah ugu bilowdo. Waxaan booqan doonaa marka xarumooyinka caafimaad ayaa haddii la yidhahdo booqan doonaa. Marka kadib tiimka gobolka hadda jiro iyo boodka, waxaa la sheegay kale inuu jiro bood degmada ay leedahay caafimaadkiisa laftirkiisa. Waxaan rabnaa marka inaan aragno haddii la yidhahdo.
Marka guddoomiyaha, marka waxaan ka codsanayaa marka xaaladda hadda maamulka uu ku sugan yahay warbixin kooban marka inuu naga siiyo maamulka, maadaama naftirkiisa uu cusub yahay marka intuu joogay muddada uu joogay. Marka guddoomiyaha ayaan ku wareejinay.
Soo dhawo wasiir, marka hore aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay in wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ay maanta inala joogto, iyadoo maxaa la yidhahdaa ay u kuurgalayso xaaladda caafimaad ee ka jirta gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaanna degmada Luuq. Bal qeybta caafimaadka heerarka ay joogtay iyo sida ay tahay iyo serviceka caafimaad ee ka socda Luuq inaad u kuurgashaan aad baan ugu faraxsannahay, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Degmadu waa degmo aada u weyn, dhan kasta 40 kilomitir waa itijaahyada looga baxo, qaar way ka badan yihiin 80 kilomitir meelaha qaarkood waa degmada hoos timaada. Inta hadda registerkan oo ahna 218 tuulo waa register ah, meelo aan la tegi karin iyo meelo la tegi kara intaba. Intaas marka waxa weeye waa juqraafi ahaan degmadu waa degmo webiga Jubba uu maro, waa meel marka dadka reer guuraaga ah ay aada ugu badan yihiin ee xoolo dhaqatada ah, walow hadda ay tahay xilli aada u adag oo abaara adag ay ka jiraan, dadkii xoolihii ay aada uga ba'ayaan, baahi fara badan ay jirto. Magaalada marka waxaa ku yaala hal isbitaal oo weyn. Isbitaalkaas waxaa gacanta ku haya sidii burburka dowladda dhexe Soomaaliya u burburtay, waxaa gacanta ku hayay hay'ad la oran jiray MRF. MRF waxay ku wareejisay, way ka baxday, waqtigeedii baa dhammaaday, waxay ku wareejisay Trócaire. Trócaire baa hadda gacanta ku haysa. Baahida magaaladii iyo populationka tiradiisii marka ay aada u badatayna, qeyb labaad baa waxaa laga dhisay xaafadan loo yaqaan maxaa la yihahdaa Cakaaro ama Quracbuul baa la dhihi jiray. Cakaaro waa meel yaroo ganacsida, Quracbuul baa la dhihi jiray meesha iyada. Marka waxaa laga dhisay health center oo MCH ah, saa u weyneyn. Isagana hadda waa daawooyinkii iyo waa la bilaabay qorshihii isaga ahaa, laakiin waxaa iska jira xoogaha dhaqaale xumo ama fund yari baa jirta, suuro gelin waaye. Marka waxay shaqaalo badan in loo qaato qaybta dhalmada iyo hooyadii dhallaanka adugu ugu badan hadda shaqada ayada ah oo la qabanayo ayada weli marka maysan noo suuro gelin, laakiin shaqaalihii isbitaalka weynaa ka shaqaynaya qayb ka mid ah in la geeyo. Hay'ad baa waxay tiri waxaan u haynin fund ama dhaqaalo aan dadka ayaga aqoontina waa la helayaa oo dadkii waa laga dhexelaya aqoonta iyada ahayd.
Cawadhaantiyo heesaan lugta dhiirinaya, dhaqankiyo hiddahena sacabay isku dhacay. Cawadhaantiyo heesaan lugta dhiirinaya, dhaqankiyo hiddahena sacabay isku dhacayo. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland, Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhiirin dhiirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhiirin dhiirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Dhalanteedka adduunyo dhabti baanuga gureeye, kan kastoo laga ego annaga u dhimanayne. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Dhulka hooyo barwaaqo Alle wuu u dhameeye, anka dhowra cadaawo nafta aynu dhibne. Dhulka hooyo barwaaqo Alle wuu u dhameeye, anka dhowra cadaawo nafta aynu dhibne. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraay.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraay.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Iyadaynagu dheero waan ku dhaadanina, markii aad dhalataa xidibkaaga la taga. Iyadaynagu dheero waan ku dhaadanina, markii aad dhalataa xidibkaaga la taga. Farxaddii dhabinay Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismiyo dib u soo dhirin dhirin dhabahaanu maraa.
Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Jubbaland dhaxalkayga.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Guddoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey ayaa kormeer ku sameeyay qeybaha isbitaalka uu ka kooban yahay, iyadoo dhanka kale kormeer ay ku mareen bukaanada isbitaalka jiifo, isagoo indho-indheyn ku sameeyay xaaladda caafimaad ee bukaanada jiifo isbitaalka. Ugu dambeyntii ayaa kormeerka markuu soo idlaaday ayaa waxa ay kulan la yeesheen dhammaan shaqaalaha isbitaalka ka howlgala sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda caafimaad ee isbitaalka.
Maanta waxaa nala socda wasiirka caafimaadka ee Jubbaland, Cali Xaaji Nuur Cali, asagoo kuurgalayo barnaamijka caafimaadka ee gobollada Jubbaland. Gaar ahaan waxaa nasiib noo ah marka in wasiirkii uu noqday gobolka ugu horreeyey oo uu booqasho usoo aado gobolka.
Isagoo markaa socdaalkiisii kasoo bilaabay caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee kumeel gaarka Kismaayo, kadibna yimid Xamar, caasimaddii federaalka. Halkaas ayuu socdaalkiisii kasoo bilaabay. Wuxuu kasoo dhacay xaruntii gobolka Gedo ee Garbahaarey, oo uu goobihii caafimaadka iyo bulshadii deegaanka intaba uu kulamo kula soo qaatay iyo shirar, soona qiimeeyey xaaladda caafimaad ee gobolka Gedo. Degmadii labaad ee gobolka haddana u yimaado waxay noqoto nasiib u yeelatay degmada Luuq, oo uu shalay abaarihii adigu waxaa weeye 9-kii xoogaha uuna soo gaaray galabnimo. Socdaalkiisaas baad qeyb marka ka tihiin goobihii caafimaadka inuu marka dulmeero mashina marka inuu helo. Sidaas awgeed waxaan marka isugu jirnaa guduwihii caafimaadka ee Jubbaland ee gobolka Gedo iyo maamulkii degmada oo ay kusoo degeen in marka si wada jir haddana aan usoo wada booqano isbitaalka. Anoo marka ka bilaabayo nafsadeyda, magacaygu waa Maxamed Xuseen Cismaan Gani Afmaradiid, gudoomiyaha degmada Luuq. Bidaxdeeda gadaal baan ugu akrinayaa Deriye Aadan Dacar, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad. Cabdi Ibraahim Showshow, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Luuq. Diyaad Cabdikaliil, taliyaha saldhigga degmada Luuq. Maxamuud Cismaan Duqow, madax nabadgelyada degmada. Maxamed Sheekh Maxamed Yuusuf Axmed oo ah garsoorka degmada Luuq. Waxaan u malaynaya oo ah isku duwaha gobolka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, iyo wasiirkii wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Asalaamu calaykum.
Saabsanay marka waad soo dhawaadaan idin leenahay. Saad la socotaan kulley isbitaalka inaadan ka warlayn waa malina isku duwihii baa in la socota. Maamulka degmadana waad aragteen, informationna badan inay ka hayaan way dhici kartaa. Isbitaalka intuu qayb leeyahay, isbitaal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybta IPD oo ka kooban macnaha qaybta ragga, caruurta, haweenka uurka leh, kuwa caadiga ah, qaybta female. Wuxuu leeyahay oo kaleeto OPD oo outpatient, under 5 iyo over 5, caruurta yaryar, caruurta iyo dadka waaweyn ba isugu jira. Laboratory baan leenahay. Waxaan leenahay tiyaatar qalliin. Qalliinada waa lagu fuliyaa maaragtay, obstetric laborka qalliinada waa la fuliyaa. Qaybahaas oo dhan isbitaalka uu wada leeyahay. Shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalkan 51 qof wey. 23 qof oo ka mid ah waa professional, dad maaragta qualification oo haysta, qaarna support staff wey. Isbitaalka marka dhismihiisa iyo qaabkiisa, waxaa kaloo leenahay qayb TB, MCH baan leenahay. Waxaa kaloo jira qayb kaloo health center cusub oo hadda aan furnay, ilaa shalay darad aan ku mashquulsanayn. Waxaan rajeynaya inaan tegi doono iyadana, oo iyadana qayb maternity oo dhalmo leh. Qaybihii OPD da intuu isbitaalka lahaa qaybihiisa badankeeda, markii referral qaybta tiyaatarka laga reebo, ayuu leeyahay. Marka aad bayna shaqada u fiican tahay. Haddii wax walba ma dhamaystirmi karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa ama ay tahay inaan maaragtay wax badan isbitaalka inuu ku shaqeeyo, inuu hayo dhinaca daawada marka laga fiiriyo, dhinaca shaqaalaha, xirfadaha shaqaalaha marka loo eego. Laakiin waa iska garan kartaan waxa ay maalgelinayso ama ay support garaynayso. Wixii ma ah nidaam dawli ah oo maaragtay ballaaran oo wasaaradihii iyo waxaasoo dhan ay shaqaynayaan. Wuu iska jiri karaa gaab badan inuu iska jiro, waa dhici kartaa. Laakiin hadda shaqada sida aan u leenahay, in badan baa maaragtay shaqada lagu qaban karaa dadka maaragtay bulshada meeshan jooga. Hay-adda hadda kulley meesha caawisana aad bay isaga xil saartay in maaragtay wax badan ay wax ka qabato. Real way ka qabatay. Isbitaalkan waa isbitaalka keliya aan u malaynaya isbitaallada ka mid ah gobolka ee nasiibku u helay in burburka intuu jiray oo dhan inuu furnaaday. 98% in ka badan wuu furnaa, weli lama xirin. Intaa hay-ado baa gacanta ku hayay, saldhig baa waata hay-adda hadda hayso. Aad baan ugu mahad celinaya hay'adda naftadeeda, sababto ciddii wax ku dartay inay maaragtay mahad celin loo sameeyo waa laga maarmaan. Maantana haddii kulleyta aad baan ugu faraxsanahay.
Wasiirka wuu joogaa, indhihiisu ku arki doonaa waxyaalo fara badan. Wixii baahi uu jiro wuu nala arki doonaa. Waxyaalo badan baa jiro, aada u badan, laakiin intaan ka hadlayno waa meel wax laga qaadi karo inaan joogno, meel wax laga bilaabi karo, laga dhaqaajin karayo, wax badan laga samayn karayo waan joognaa. Waxaan rajaynaynaa in kolley baahiyo badanna aad un hoos ahaan looga sii hadli doono, in xal loo heli doonana waan rajaynaynaa. Wixii la awoodi waayana dee cidna hadda iskuguma haysa. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaa kaloo sameynay meesha la yidhaahdo Shiidle, meel la yidhahdo PHU baanu sameynay oo shaqaale caafimaad oo ka shaqeynay loo soo tababaray. Hanoy meel la yidhahdo iyadana PHU kale waanu sameynay. Shaatolow meel la yidhahdo PHU waa loo dhisay, dhismihii waa la dhamaystiray, qalabkii daawada way u taallaa. Waxaan tababar wadnaa gabadhi ka shaqeynaya meesha. Waxaa kaloo muddooyinka soo socda ayagana aan rabnaa inaan wax ku darno PHU kale ay ka mid yihiin kuwa DRC ay dhiseen oo ku yaalo, mid ka mid ah wuxuu ku yaallaa meesha la yidhahdo Abow. Marka in general facilityyaasha hadda ka jira waxaa waaye waa hal hospital oo weyn ayaa degmada ka jira. Waxaan leenahay oo Trócaire ay support garaysaa hal health center oo Cakaara meel la yidhahdo ku yaalo, aan arki doono insha Allah hadduu la yidhahdo, iyo saddex PHU bay hadda adeega caadiga la gaarsiiyaa. Meel kaloo ayadana xoogaha naga yara fogo, 45 kilometers noo jirtana way jirtaa oo ayadana support la siiya, shaqaala joogo. Ceel Boom baa la yidhahdaa. Meeshaasna hay'adda support bay siisaa oo shaqaalaha u joogo iyo daawooyinkii wax walba ay u baahan yihiin. Marka in general waa intaas, saddexdaas PHU iyo hal health center iyo hospitalkaas wey qalab.
Dayactirka dhawaan la sameeyey waxa qalab available ma jirto.
Furnitures siinayso.
Ha, furnitures, everything, wax walba u qaybinay, way haystaan.
Maasha Allah, waa inta ugu muhiimsan intaas inaan aragno.
Actually ha, suspension wuu jiraa because access umaanan lihin hay'ad ahaan, wax hay'adanada ka tirsan oo tegi kara ma aysan jirin. Tii waxay keentay xoogaha in accountability la sixi waayo iyo wax meesha ka socda. Waxaan sameynay marka temporary ahaan, maadaama funding gap uu jiray, waan istaajinay ilaa fund uu helay. Bishaan mishaarka way leeyihiin, laakiin laga bilaabo December mishaar ma lahaan doonaan. Haddii laakiin loo helo proposal la qoray baa jira hadda, haddii fund loo helo ayagana kolley waa lagu daraya insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Keligeedna maaha, Buurdhuubo ku jirta, Ceelcaddaa ku jirta, degmeelo badan way gaab ku jirta.
Buurdhuubaa ku jirta, Ceelcaddaa ku jirta, badan yihiin.
Dhinaca shaqaalaha waxa ay ku shaqeeyaan rawaxyar waa hay'ad oo NGO iska caalami ah. Kolley shaqaalaha meesha ka shaqeeya muddo dheerna way ka shaqeynayaan. Dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan aada u hooseeya. Regionka marka la yiraahdo hay'adda ugu dhaqaalaha hooseysa waa mushaariga xagga marka laga hadlayo. Qof qualified ama qof noocaas oo kale waxay siinaysaa wax ka yar 300 ama 300. Qofka ugu badan shaqaalaha inta ugu badan intaa qaato, wixii kale wax ka sii hooseeya 200 iyo 100 iyo 100 wax ka sii hooseeya weye. Marka mar haddii aan maanta hor fadhino wasiirka caafimaadka Jubbaland, in xataa dhinacaas wixinu ka qaato oo wixii nagu soo biirin karaan soo biiriyaan baahidaas, wixii oo instruction kale dee adinkaa noo wada, ayadana soo dhaweynana instruction waxay nagu wasaaradda caafimaad ahaan ay nagu biirinayso oo naga dhiman oo ama guideline la raacayo ama waxyaabo kale ama si laisu waafajin lahaa nidaamka u yaalla hay'adda iyo nidaamka wasaaradda caafimaadka. Intaasaan.
Maadaama aan cusubnahay hadda le waa sheekada. Marka wixii hay'adaha inta badan waa u yeernay, waa is aragnay. Marka hay'ad hadda gobolka joogto, labada gobol oo horta aad joogto aan arag ma jirto madaxdooda, laakiin waxbay sheegtaa. Marka wixii ay sheeganayaan waa in la arkaa. Markaan fiirno, markaan tagno meesha aan fiirno kadib, MOU iyo hirgelintiisa iyo waxaas waa waxaas ka fudud. Marka map loo dejiye jirto. Marka hay'adaha 19-kii bishii la soo dhaafay ayaan soo bandhignay oo la rabo in la mariyo dhammaan hay'adaha oo ka howlgala local NGO iyo international. Marka haddana gobollada marka waxa aan ku hadno waa hay'adaha wixii ay sheeganayeen iyo xaaladda kale ay jirto rasmiga ah caafimaad inaan ogaano. Marka khayr badan ayaan rajeynayna insha Allah. Marka waxaan rabnaa.
Guud ahaan halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka, waxaana la socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shikir. Intii barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.